Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay xuska maalinta dhir-beerista qaranka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabelle, Xasan Maxamed Cusmaan, ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay.
Inaan maanta oo ah 17-dii Abriil aan halkan ku xusno maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku beegneed. Waxaan joognaa magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan markii labaad maanta ku xuseynaa maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ognahay muhiimadda ay leedahay dhirta ay u leedahay noolaha adduunyada ku nool. Waxaa ogtihiin hadda inay isbedelayso cimilada adduunka ama wax climate change ay soo baxeen oo dhibaato weyn ku hayaan dadka bini'aadamka ah. Waxaa arkayseen maalmihii ugu dambeeyey kuleelo saa'ida oo soo laabtay, roob la'aan oo waddanka ka jirtay. Waxyaabahaas dhan waxaa loo sababeeyaa inay jiraan wax loo yaqaano climate change ama isbeddel cimilo. Waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah in dhirtii waddanka dib loo soo celiyo. Waxaa ogtihiin inta badan hadda waxaa la joojiyey dhirtii in laga ganacsado oo la jaro. Waxaa kaloo ogtihiin in la mamnuucay dhuxushii in la shito. Waxyaabahaas dhan waxay kaalmeynaysaa ama ay beys u tahay ilaalinta iyo wax ka beddelka.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil. Xaqiiqdii maalintan waa maalin weyn. Sidaa la socotiinba, dhirta waxyaabaha ay u leedahay noolaha iyo bini'aadamkaba aad iyo aad ayay uga yihiin. Waxaad la socoteen in sanadihii u dambeysay ay dhirtii la xaalufinayey oo la jarayay, taasna ay keentay in cimiladii ay isbeddesho. Si taas looga hortago marka waxaa la sameeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Hirshabeelle, dhirta iyo daaqa iyo dowladda Hirshabeelle, waxay soo qaban qaabisay inay sanadkii labaad ay xusto barnaamijkan. Maanta oo hadda aan taagannahayna waxay ku deeqday amba ay beeraysaa todoba 500 iyo dhowr geed oo iskugu jira noocyada geedaha kala duwan sida cambihii iyo dhirta noocyadeeda kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa, wasaaraddana ka rajaynaynaa, insha Allah, inay arrintan sii horumariso si ay cimilada ugu soo noqoto sidii lagu yaqiinay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Hirshabelle ayaa wado islamarkaana dadaalo lagu nooleynayo dhirta iyo daaqa guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalikiman, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.